Xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan. Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane, saasuu kooramka ku buuxay.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib wadahadal aanu yeelanay wasiirada, waxaanu ku qanacnay inaanu fadhi labaad qabsano oo uu bara saabka oo dowladda dhexe matalaa uu jayrgareeyo, uu hogaamiyo.
Xafiiskayga igu yimi dhammaanba xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee degmada Gabiley, iyagoo codsanaya in kalfadhigii aan u qabto, iyadoo ay dhacday inay hore kalfadhi u qabsadeen, maayirkuis casilay, kalfadhina ay qabsadeen, kaasoo labada wasiir ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose ay warqad kusoo wada saareen in jeergarayntii barasaabku dowladda dhexe matalayay uu ka maqnaa, aanu goobta joogin. Taasi oo muddo iminka 20 cisho ah, maanta ay ku tahay 20, 19 cisho ka hor ay ahayd. Intaasina aynu xalal kala wadnay iyo howlo kale. Markaan arkay mar walbana xafiiskayga ay taagan yihiin xildhibaanadu, dee aqlabiyaddii xildhibaanadana ay yihiin, sharciguna uu siinayo inuu barasaabku u jeergareeyo oo aan anugu ka maqnaa uun, waxaan go-aansaday maanta inaan u qabto shirkii kalfadhigii ay isku dooranayeen, ay maayarka ku dooranayeen, iyadoo markii hore laiska hortaagay, iminkana aan anigu fadhiyo, taasi oo aan ka eegayo xaaladda gobolka, xaaladda dalka iyo xaaladda degmada Gabiley intaba, inagoo kasoo baxnay doorasho, doorashadaasoo doorashooyinkii ugu adkaa ka mid ahayd ee dalka soo maray. Iminkana dalkana aa ogtihiin in meelo badan dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin, isqabqabsi iyo isjiijiidna aanu qurux badnayn, sharciga la maro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku jiray cambaynka waxa uu ku ololeynayay inaanay dhicin caburin iyo isjiijiidasho iyo ay tahay dowladdiisu dowlad hufan oo ka duwan siduu ku kambeyn garaynayay madaxweynuhu dowladihii hore ee dalka kasoo taliyey. Inkastoo mid waliba siyaasadeeda ay lahayd dowlad kasta, laakiin kambeynka badi ahaan mar walba uu ku celcelinayay waxay ahayd inay noqoto isu tanaasul iyo in sharciga la ilaaliyo. Taasaan maanta ugu qabanayaa. Waxa aan ku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn leh golaha, sida sharcigu dhigayo inuu isagu jeergareeyo. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Maanta adoo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2025-ka inaanu buuxino booskii halkaasee naga maqnaa, si ay howlihii degmada iyo wixii taagnaaba ay sidoodii inoogu sii socdaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dhammaan golaha wasiirada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaa haddaba sida uu sharcigu dhigayo, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii degmadu ka maqan yahay, aanu fadhigan joogin, wuxuu shirku dhigaya inay xubinta ugu daada weyn lihi ay shirka u guddoomiso, sidoo barasaabku sheegay. Anoo ah xubintii ugu daada weyneyd xildhibaanada golaha deegaanka halkan fadhiya oo ah 7 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan ka codsanayaa inayse sheegaan xildhibaanada u taagan inay u tartamayaan buuxinta jagada guddoomiyuhu iska casilay ee guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley. Iska fadhi, iska fadhiiso. Waxaa soo codsaday cid kale oo u tartamaysa ma jirtaa? May, ma jirto. Jagada guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa u tartamaya xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Markaa cod baynu gelin doonaa. Xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan. Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane. Saasuu kooramku ku buuxay. Waxaana u codeeyey inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Iisood Axmed 6 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Saasaanu ansax ku yahay guddoomiyenimada Axmed Ciisood Axmed.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo saareen warqad ah jeergaraynta muddadaasoo dhanna ay ahayd wax kastaba ha lagu maqnaadee inay gaab jiray oo dee isu soo jiid iyo xal isugu raadin si kala siday doontaba ha noqotee. Waxaan malaynayaa inaad garanaysaan waxaynu gaabka u gallay in la kala dambeeya. Waa ku mahadsanaydeen sidaad mar walba aydaan marnaba wax dhibaato ah iyo wax buuqa iyo wax ixtiraam darro ah oo aad dowladda kula kacdeen aanay jirin. Waayo dowladdu dee waa dowladdiini, waa dowladdaynu ka wada tirsannahay. Muhiimaddu waxay tahay uun wada shaqayn wanaagsan iyo in waktiga la mudeeyo ay dhacayso xilwareejintu. Taana wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ay waktiga muddada ay dhacayso uu soo qabto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.